Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkeeni kulanka Ramadaanka oo aad si toos ah kaga daawanaysaan Astaan Hidaaya. Barnaamijka waxaa marti ku ah Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Faaruuq iyo sidoo kale Sheekh Xasan Axmed Nuur oo ka mid ah culamaa udiinka Astaan Hidaaya. Ugu horeyn aan soo dhaweeya martida. Sheekh Maxamed, soo dhawow.
Waa dhowahay, aad baa mahadsantahay, baaraka Allahu fiik.
Sheekh Xasan.
Waa dhow, baaraka Allahu fiik.
Aad iyo aad. Barnaamijkeena wuxuu diiradda saari doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu fasax uu siiyey, cudurdaarada uu siiyey ee bisha Ramadaanka afuri kara ayaan kaga hadli doona insha Allah. Waan rajeynaya insha Allah inaad wax badan barnaamijka ka korsan doontaan. Ugu horeyn Sheekh Xasan, waa kuwii dadka Ilaahay subxaana wa tacaala cudurdaarka uu siiyey islamarkaana ay xalaal u tahay inay afuraan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaa loo yaqaan asxaabu alacdaar ama dadka Ilahay cudurdaarka uu siiyey. Marka hore waxaan rabnaa inaan ogaano horta cudurdaar horta muxuu yahay. Cudurdaarka naftirkiisa wuxuu yahay wax qofka u banaynayo inuu soonka iska furo asoo aan dembi iyo macaasi iyo xumaata midna aan ku dhicin ama loo qabsanin. Dad waxaa jira markaas si gaar ah loo siiyey, layidhi waad furi kartaa. Waxaa ka mid ah qofka musaafirka ah, waxaa ka mid ah qofka xanuunsan oo aayad Qur-aanka ku cad: man kaana minkum mariidan oo calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Yani qofka xanuunsan ama musaafirka mar kale maalmihii ka tagay haska gudo, wax kale lagama rabo. Waxaa ka mid ah haweeneyda uurka leh, midda nuujinaysa. Waxaa ka mid ah qofka yani maaragtay xanuunkiisa uu yahay xanuun joogto ah. Waxaa ka mid noqon kara qof waayeelka ah ee aanan awoodin. Waxaa bacd fuqaha ay kusoo daraan qof ay dhibaato soo gaadhay, maalan hadduu soomaba halis ayuu ku jiraaba, maahas musaafirna ma aha, xanuunna ma hayo, laakiin liaydi duruufi ma duruuf jir darteed ayaa waxaa dhici karta qofku inuu ay dhibaato soo gaarto. Kaas kale waxay leeyihin waxaa u bannaan intuu soonka inta iska furo ou wuxuu markaasi naftiisa ku badbaadin lahaa ou isticmaala, laakiin muxuu isticmaalay? Hal mar unbaa u bannaan. Macnaha la dhihi maayo maanta bes maadaama soonka laga furay ruqsad haysta maanta o dhan iska wad, ma aha. Yani hal mar waxay leeyihin naftaada, calooshaada iyo waxay u baahan tahay markaasi duruuf oo naftaada badbaadinaya isticmaal, wixii ka dambeeyana ka joog baa la dhihi. Marka inaha dadkaas ayaa si guud ahaan la dhihi kara waa asxaabu alacdaar ama dadka cudurdaarka haysto. Yani inta badan waxaa aada loo xusaa aayadda Qur-aanka ay xusisay musaafir iyo mariid, yani ayaga ayaa ah dadka ugu yani maaragtay nugul markii la fiiriyo, haweeneyda uurka le, midda nuujinaysa iyo waayeelkii iyo qofkii yani maaragtay waxaasoo dhan waa wax soo dhexgeli karo ama mudariri qof la yidhaha ama idraari ama qof dhibaato ay qabatay. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Maxamed, dabcan dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu fasax uu siiyey ee iska afuri kara xalaalna ay u tahay, sida sheekh uu sheegay, waxaa ku jira qofka xanuunsan ama qofka bukaanka ah. Muxuu noqonaa qofka haddii uu yahay qof xanuunsan islamarkaana xanuunkiisii aan wax rajaa laga qabin inuu ka bogsoodo, soonkiina laga rabo, qofkaasoo kale xukunkiisu muxuu noqonayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofka xanuunsan ee mariidka aayaddu ay tilmaantay, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, ayay culummadu maradkaas ama xanuunkaas laba u kala qaadeen. Xanuun qofku uu rajo laga qabo inuu ka caafimaado oo daawada hadduu qaato uu ka boodo, kaasoo kale marka waxaa waye inta uu xanuunsan yahay ayuu iska soomayaa, kadibna maalmahaasna wuu qalaynaya. Xanuunka aad weydiisa laakiin oo aan ahayn laa yurja shifaauhu aw laa yurja bur'uhu, in laga caafimaado rajo lagama qabo. Waxaa ka mid dadka sokorta qabo oo kale, weligood iskala noolaanayaan. Dadka dhiigkarka qabo muddo dheer iskala noolaanayaan. Xanuunada noocaas oo kale ah oo qofka muddo haynaya iyo xanuunada kaleba, kuwaas culimada waxay yidhahdeen waxaa waaye wuu afurayaa, maalin kastana wuxuu quudinayaa hal miskiin, wax u dhigma mud ama saac. Hal miskiin wax uu ku filan oo raashina uu cuni karo ayuu quudinayaa, wuuna iska soomaya. Marka dadka keliya xanuunka qabo oo kale waa lamid. Dad waxaa jira keliyaha ka xanuunsan oo muxuu ahaay lagu sameeyey camaliyo ama kelidii xoogaa ay hooseyso oo loo qoray maalin walba inuu cabo 2 liitar ama 3 liitar oo biyo ah ayaa loo qoray, mana joojin karo. Marka wuu wadayaa. Dadka noocaas oo kale ah marka dakhtarkii u qoray wuu iska afurayaa soonkii, maalin kastana bedelkeedii qali muxuu ahaay wuxuu bixinayaa. Dabcan ma qalayn karo dee, weligiiba xanuunkan wuu ku jiraaba.
Ilaa uu untii Ilahay uga imaanayso ama uun Ilahay ka caafimaadsan, laakiin marka bedelkeeda ayuu wuxuu quudinaya qof miskiina ayuu siinaya.
Jazaak Allah khair. Sheekh Xasan, dadkaas Ilaahay cudurdaarka uu siiyey dabcan waxaa ka mid ah qofka socotada ah ee safarka ah. Ilahay uu leeyahay faman kaana minkum mariidan calaa safar. Marka safarka laga hadlayo, safarka labaa loo qaybiyaa: safar Ilaahay subxaana watacaala uu baneeyey oo qof xalaal ay tahay, iyo safar Ilaahay uusan baneyn. Marka qofka haddii uu yahay safarkii macaasida ahaa, kaas xukunkiisu muxuu noqonayaa?
Bismillahi raxmaan, waa mahadsan tahay. Horta safarka soonka ha loo furo la dhahayay waa safar yani macasi aan ahayn. Sababta loo furaya in la fahmo wa sababta ama maqsadka ama ujeedada laga lahaa waxay aheeday qofkaani nafis ama jaanis inuu helo, usan culayskan ama safarka culayskiisa, yani safarka culays iyo dhibaatou leeyahay.
Aad iyo aad.
Walo xitaa aad wasaaishan ama waxyaabahan gaadiidkan hadda lagu taga meelaha fudfudud loogu tagaba ha ahaado, si kastaba adiga intaad immigration tagto xataa aad wax sugayso ama waxba adiga nafirkeeda waa dareemi kartaa.
Si fiican.
Safarkaas markaa la yiri qofka ha iska furo, laakiin haddiiba asiga macaasi sameynaya, macaasi lagu caawinaya, macaasi lagu kaalmay mahayo. Sababteed safarkaasi inuu yani soon lagu furo mamnuuc waay. Safarka la ogol yahay, kow waa inuu ahaadaa safar aan macsi ahayn, laba waa inuu ahaadaa safar masaafatulqasri, yani 81 kilomitr taqriiban ilaa 85 kilomitr safar loo socona waa inuu ahaadaa. Inkastoo bacd culamaa ay safarka ay leeyihiin dhaqaaq markaad samayso inaad safarta aad damacdaba waa safar, laakiin sida jumhuurta ama culum badan ay qabaan oo aan qaadayn waxa weeye safarkaasi waa inuu 81 kilomitr ka yaraanin, yani taqriiban inta loo socdo, safar macsiin uusan ahaanin. Intaa baa la dhihi karaa. Hal masalaan rabaa marka inaan raaciyo. Musaafirka marka laga hadlaya, musaafirka oo waa sooma iyo masoomaya, laba saddexa loo kala qaadi karaa. Saddexaan kusoo koobi karnaa si kooban.
Aad iyo aad.
Kow, musaafir soonka u dhibaya, hadduu soomo uu aada ugu dhibtoonayo, laga yaaba khatar inuu ku galo, qofkaas waxaa leeyahay soon makuu banaano. Laysa min albiri asyaamu fi safar uu soo galaya. Xadiiskii saxiix ahaa in Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam nin lagu tuursan yahay u arkay, maxaa dhacay? Wuu soonnaa asoo musaafir ah, laakiin maalintii markii la gaaro meer daboolmay. Wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam, wanaag ka mid ma aha in lagu soomo safarka.
Aad iyo aad.
Musaafirka soonku wuu dhibayaa, laakiin maku adka, dhibaato badan uu geysanaya. Waxaa laga yaabaa inuu xoogaa yar waxyaa uu dareemayo. Kaas fii xaqii waxay leeyihiin in iska soomana waa bannaan tahay, waana loo kahdaa. Laakiin midka aanu safarka marna dhibaynin, wax dhibaato uusan ku haynin, asiga waxaa u bannaan ama wax fii xaqi waa inuu soomaa. Maxaa yeele nabiga calayhi salatu wasalaam asoo musaafir ahuu soomay. Jaabir wuxuu leeyahay nabiga baan la soonnay, waxaan ahay musaafiriin. Nabiga waxaa dhicaysa in aan la safarno oo aan soonno, qaar ay soomihiin, qorna ay sooneen, bal iyadoo kuleel daran jiro ayaa nabiga calayhi salaam, xadiis saxiixinka, kuleel daran iyadoo jiro ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu awooday inuu soomay, dadka uusan dhibtin. Marka musaafirka markii la yidhahdo, dadka hadda waxaan masaas ugu daray waxay tahay, dad baa musafar markay maqlaan soo iska fuudaysanaya. Maalan hadda diyaarad hadda raacdo ama waxyaaba gaadiidka dheer oo kale haddaa raacdo, horta waxaa la rabaa waxa lagu safri jiray waa inaan la fahamsan yahay. Waxa lagu safri jiray wuxuu ahaa faras iyo geel buu ahaa. Faras iyo geel nin saarana waa dareemi kartaa yani daalka soo gaaraya.
Aad iyo aad.
Laakiin qofka diyaarad saaran ee kursi ku fadhiya ee meel eesay ee qabow uu degan hayso, ee asoo fadhiina meel laga qaaday, asoo fadhiina meel kale la geeyey, waddan kale ama ummad kale loo geeyey, hada qofkaasi dhib ma qabo. Marka fii xaqi waa inuu soomaa u fiican. Intaasa ugu bixi lahaa.
Sheekh Xasan, laakiin kaas laftiisa ruqsada Ilaahay uu siiyey
Waa haystaa ruqsad haddii uu yani fii xaqihi ku habboonaan dhahnay mogtahay.
Soo galaya.
Aad iyo aad iyo aad.
Hadduu qaato ruqsado, allana wuxuu jecel yahay ruqsadiisa in la qaato, soo nabi tilmaamay alayhi salatu wasalaam. Marka ruqsadaasi way u bannaan tahay, laakiin waxaa kaloo jirto in la ogaado u baahan, qof baa waxaa jirta markii dadku ay la sooman yihiin soomi karo, laakiin markii dadka wada soomeen isoonku u adkaanaya hadhow.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waa nabiga la weydiiyey alayhi salaam su'aashaas, wuxuu yidhi dadka markii aan la soomaan dad safraay waa ii fududahay, laakiin markii keligii aan soomayo, maalan hadda waxaad fahmi kartaa soonka sunnada kale haddaad adigu wado, laakiin marka dadka oo dhan wada cabitaan iyo shaahooda iyo waxooda ay cunayaan nooca maa saameyn ku yeeli, laakiin marka wax la cunayo wax la cabay midna aysan jirin ee ay dadkuna wada sooman yihiin, adiga waxay kula tahay garab ay ku yihiin. Wallahu aclam.
Aad iyo aad. Jazaak Allah khair. Sheekh Maxamed, dadkaas Ilaahay cudurdaarkuu siiyey dabcan waxaa ka mid ah haweeneyda xaamilada ah, uurka leh. Haweenta markii ay xamliga caloosha ku jira ay u baqdo, aysan nafsadeeda u baqin, yani oo saas ay ku afurto, Ma soo gelaysaa dadka cudurdaarka la siiyey?
Haweeney, baaraka Allahu fiik. Masaladii uu ka hadlayay Sheekh Xasan, anagana waxaan ku darsanayaa safarka midka macsiyada ah waa sax, iyo waxaa kaloo culammada ay raaciyeen oo aan qofkaas loo ictibaarinaynin safar taxaayul ah jira. Qof baa raba inuu cuntadii banaysto, marka wuxuu leeyahay waa safraya meel yaroo aan dheereyn oo afgoydaasoo kale intuu iska aadaa mathalanba aan dheereyn, markaasuu afura. Ayadana culammadu waxay yidhahdeen kaas waxba kama jiro. Masalada hadda ah gabadha uurka leh oo ilmaha caloosheeda uu ku jiro, labay culammadu u kala qaadeen fuqahada: in ay soomi weyso ayadoo u baqayso ilmahaas caloosha ku jira dartii, nafteeda may baqin laakiin ilmahay u baqday. Haddii markaa ay ilmaha u baqdo iyo inay nafteeda u baqdo, markay nafteeda u baqdo inuu wax ku yimaado, markaas waxay yidhahdeen culummadu way afuraysaa, hana afurtee maalin kasta fidyana way bixinaysaa. Waxaa la israaciyay afur iyo fidyo. Waa midda u cabsatay ayada nafteeda, laakiin ilmihii aan u cabsan inay qallaysa waa laga rabaa, way iska soomi dabcan, way iska afuri, laakiin qadlana waa lagu leeyahay, fidyana ama waxaa la yidhaahdaa furashana waa lagu inay masaakiin quudiso. Marna waxay u baqaysaa ilmaha dartiis, laakiin ayada nafteeda maaha. Marka ay ilmaha dartii u baqdo, in khaafat calaa waladiha, way afuraysaa wayna qalaynaysaa, laakiin waxaan laga rabin muxuu ahaa fidya laga rabin ama inay masaakiin quudiso. Marka farqigaasaa u dhexeeya, marna ilmahay u cabsanaysaa, marna nafteeda u baqaysaa. Markay nafteeda u baqayso, fuqahada waxay yidhaahdeen way afuraysaa waana laga rabaa fidyadii. Marka laakiin ilmaheeda ay u baqayso lagama rabo. Allahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Xasan, dabcan dadkaas Ilaahay ruqsada uu siiyey waxaa ku jira ruuxa markii uu nafsadiisu u baqo oo is yiraahdo muxuu ahaa maanta niyo maad dhimataa haddaad soonka sii wado. Marka qaar waxaa laga yaabaa dadka qaar dhalinyarada ha u badnaadeen in uu isagii uu ciyaaro oo kale, kubad uu ciyaaro ama muxuu ahaa uu daalo oo haraad uu qabto uu is yiraahdo. Marka haddii shareecada waxay sheegtay qofkii muxuu ahaa nafsiisa u baqo iska cabi karaa. Dadka saas oo kale ah balka waran.
Bismillahi raxiim. Qofka haddii dhibaatadaas u sameeyey, dhibaatada laba ee moogtahay, dhibaato soo wajahday oo dar Alle ugu timid oo si un dabiiciga ama waxa jira ay qasabtay, iyo mid asiga uu sameeyey. Su-aasha waxaa ku jirta marka miduu qofkan asiga sameeyey, macnaha wuu ciyaaray, ciyaartii marka waxay ku keentay inuu awooddii iyo tamarta ay ka dhammaato, haraad ban uu qabto oo markaas ruso uu raadsado. Waa sidii Sheekh Maxamed uu ku daro, taxayul baa idin imaanay, yani markasta in ciyaartii maxaa xilligan ciyaar keeno horta, maxaa yani adiga aad yani maaragtay soonkaada wax khatar gelinaya aad ula imaanaysaa, waa cibaade ilaali. Marka qofkaasi haddii uu yidhaahdo asiga wuxuu sababsaday, wuxuu asiga sababsaday hadday yihiin, soom ku furi karo. Hadduu ku furana waa ku dambaabaya, qalihiina waa laga rabaa, istikfaar waa toobana waa laga rabaa, laakiin ma dhihi karo ruksad loo ruksad ma laha. Waa haddii uu afurna ruqsalaan uu afuraya, hadduu uu isdhibo uu adkaystan waa ilaa asaa keensada moogtahay. Laakiin qofkii ay ku timiday shii Rabbi ama xisaab kale ay ku timiday, xanuun ama waxyaaba kale intay qabteen, qofka uu xoogaa awoodi waayo soonka uu naftiisa halis galay, qofkaas waxaanu leenahay iska afur, soonkii fur, halkaa mar naftaada waxaad ku badbaadileed isticmaal, kadibna waxba ha cunin. Hal mas'alaan rabnaa inaan raaciyo taas oo meelahan oo kale soo dhex gasho. Horta waa inaad ogaataa qofka muslimka ah, qaangaarka ah, ee caqliga leh, ee musaafirka ahayn, ee dhibaato kalen aan qabin oo mawaanicu yani cibaada aysan jirin, maalin Ramadaan inuu wax cuno horta mamnuuc wa aslanba. Taa horta waa in horta hoosta laga xariiqaa.
Aad iyo aad.
Hadday dhacdo marka qofkaani inuu duruuf un u afuray, markaas isticmaal, kadibna waa ka joogsanay ilaa inta ka dhiman. Yani hal mar inaan noloshaada soo celiso wixii naftaad celin lahaa oo naftaad ilaalin lahaa, kadibna aad yani maaragtay soonka sii wada, laakiin waa qadaynaysaa soonkaada ma jira ile maalintaas iyada. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Maxamed, maxaa ku daraysaa?
Intaa uu Sheekh Xasan sheegay waxaan ku dari lahaa qaacidada dabcan la hoosgeynayo oo culammadu ay waafajiyeen waa qaacidada addaruuratu tubiixu lmaxduuraat wadaruuratu tuqadaru biqadariha. Marka qofka Mathalan maalin kulul kusoo aaday. Tusaale waxaan usoo qaadan karaa waagaan Jabuuti joogo kale, macalinkaan ahaa, jawigana aada u kululaa, annagoo sooman ayaan haddana xisado badan geli jirnay, subaxii ilaa iyo casirkii soconayo. Maalin saad u hadlayso, u hadlayso, u hadlaysa, laga yaaba candhuufta intay ku angegto in xataa carabkaadi mataqaana aada laqdaba. Marka xilliyadaasoo kale qofku uu naftiisa u yaabo ama inuu sirjooga ka dhaco ayaa loo baneeyey inuu galaas wax biyo cabo inta naftiisa ku ilaalinayo, laakiin inuu biyo badan cabo, cunto cuno, dhergo sideedii maaha. Sida qofka isagoo baahan oo kale baktiga loo xalaaleeyey ama khamriga loo xalaaleeyey, in yaroo naftaada ku ilaashanaysa un baa laakiin caloosha buuxsan lama dhihin. Saasoo kale kana halka mar cabi karaa si uu mataqaana uu noloshiisu istinaafo, soonkii marka wuu sii wadanayaa, marka wuu dhammaystiranayaa. Meelaha qaarkood oo duruufaha qaarka ay ka jiraan oo ama kuleylka zaa'idka uu ka jiro ama uu mataqaana ayaa oo qofku naftiisa uu boqo ayaana muxuu ahaay ay daruuradaas.
Laakiin Sheekh Maxamed, mararka qaar waxaa dhacda dadka qaarna yiraahdaan isagoo iska bad qaba oo inuu yiraahdo niyo gaaska igu kaxsan iyo xasan qaba iyo kan usoo in markaas uu wax isticmaalo, lagana yaabo qofki inuu ka maarmi karayo isagoo muxuu ahaa uusan dhib badan uusan u haynin, laakiin is yiraahdo caafimaad darro ama ay kaaga timaada oo ama dawo isticmaal inuu is yiraahdo. Taa iyada bal ka waran.
Qofka xanuun hadduu qabo oo dee xanuunkiina lagu ogyahay, wax daruura aysan jirin oo soonkiisa uu jabiyo, inuu soonkiisa uu jabiyo markaa ma banaano. Dadka waxaa jira ama gaaska qabo, dad kale waxaa jira oo su-aalo ku weydiinayo, ku dhahayo aniga cirbad baan isticmaalaa, munashidaad oo qofka xoogaa activity geliya. Marka wuxuu ku leeyahay shaqada caadiga guriga xataa ma qaban karo haddaan ayada isticmaalin. Marka uu qaato xoogaa nashaad bay gelinaysaa, activity bay gelinaysaa. Cirbadaha noocaas oo kale ah ama kuwa ciyaartoy isticmaalaan, culummadu inay yihiin waxyaabaha mufdiraadka ah, ilaan soonkii qofku wuu daciifinayo. Marka haddii ayadii ay nashaad ku gelinayso, activity ku gelinayso, cuntaba iyo noqonin, soonkii way jebinaysaa. Gaaska marka iyo xanuunada lamid ah oo qofka uu qabo, haddii gaaskaas uu dhib ku keenayo, wax kastoo nafta qaacida laqa dhib ku keenayo, caafimaadkiisii ah uu la dhacayo ama la suuxi karo ama waxayn karo, waa uu naftiisu badbaadinaya. Ilahi wuxuu yihi walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiiman qaadanaya. Laakiin waa inay tahay cudurdaar ama wax takhtar, takhaatiirtu waa yaqaanaane, ay qiimeyn intay ku sameeyeen oo qofka hadduu xaaladaas gaaro ama uu ku kaco inuu dhibkaa ku imaanayo ay takhtar muslim oo lagu kalsoon yahay uu qiimeeyo, waa la raacaya. Laakiin wuxuu qofku iska sheegta mar walba looma raacayo, oo laga yaabo inuu taxaayul uu meesha ku jiro, afurkii uu ku raadinayo. Wallahu aclam.
Sheekh Xasan, inta badan waxaa dhacdaa haweenka oo kale oo waxay ka mid yihiin dadka Ilaahay ruqsad uu siiyey marka dhiigga caadada ku dhacdo kale. In badan waxaa dhacda iyagoo Ilaahay ruqsadaas uu siiyey, haddana muxuu ahaa oo Ramadaankii in fara badan inaan dhici weysan soo inaan qalaynin. Sidaas arrintaas ayadaana waxay tahay waa arrin aad iyo aad bulshadii ugu badan, inta badan culimada la weydiiyey. Taa ayadaa maxaa ka leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haweeneyda haddii oo intay maalmihii fasaxi ku dhacay ay ka tagto, qof kastoo soon ka tagan xataa waa lama la xugune. Haddii tahay maalmihii Ramadaankii inay qadaynin iyadoo gudi kartay ama awooday, bacdu fuqahaa sida madhab Shaafici oo kale wuxuu leeyahay haddii Ramadaanka la gaaro oo mid kale lasii gaaro, Ramadaan kastaa fidya ku waajibayso. Ereygan fidyana in la jalciyo u baahan yahay. Ereyga fidya waxa weeyaan maalin qof intuu ku noolaado, qofkan intuu yani mar lacagay noqon kartaa, raashinay noqon kartaa, mid ceyrin, mid bis, wixii rabta ha noqoto, qofka wax nooleeya. Marka luqadeena hadda waqti xadarka aan, laakiin waagi hore mud wa nis mudin waxbaa culimadeena ay dhihi jireen, laakiin waxay luqadaha waqti waa isbedelaa moogtahay. Haweenka marka waa inaysan taxayul iyo samaysan. Waxaa maalin dhaweyta la weydiinaya haweeney ugu yaraan 11 sano ugu yaraan ee aanba soominba, soon kastana soon mar bay uma tahay iyo mar ay si kale tahayba soonka uu dhaafay. Marka hadda inaan qadeeyaan rabaa, maxaan sameeyaa? Waa arrimaha oo culamada markay ka hadlayaan dhib ku badan waa. Marka hadda 11 soon soo soon qofka lama dhihi karo duruufa weli iska hayso, weli duruufihii qaar ka mid ah way taagan yihiin. Waxaan kula talin, waxaan yidhi waraad waxaad yeeshaa, dee culammadu baa arrintaasi ka fadwo doonto, xalli doonto, bal inta hadda kuu dhiman Ilaahay u toobadkeen, soonka sunnada aana ku dadaal intaa ku dadaali kartid.
Laakiin 11 soon soo qaday waxaa sababaya marka hore waxaa dayacday, waxaad marka hore dayacday baa sababaya. Marka weliba insaanta waxaa weliyey tiro ahaan lama yaqaano, taqriiban 10 sano, 11 sano waa la iska qiyaasaya, laakiin lama aqoonin. Marka dumarka si gaara waxaan dhihi lahaa inay cibaadada ku dadaalaan, oysan maamarsiyada iyo umal baan ku jiray iyo dhiiggii baa joogay iyo mararka qaar laga yaabay wax baan dareemay. Islaamaha qaar, dumarka qaar waxba intay dareemaan, yani gabadhu haddii dhiig ay dareentay ama xanuunkiisii ama calaamadiisii laakiin uusan imaanin, yani soonkeeda inay sii wadato ama inay sii soonto waa haddiisan yani calaamadii saxda aan la arkin. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Axmed, maxaad ku daraysaa?
Waxaan ku dari lahaa masaladaas uu sheegay Sheekh Xasan, ayadana sidoo kale waa muhiim. Haweenka way dhacdaa intay soomaan ay inay duruufo ku yimaadaan ama caadadii ama nifaaskii ayaa u imaan kara gabadha. Marka haddii ay soonka marka ay qallayso, inay soonkii kaleente ay intaysan gaarin ay qallayso ayaa u fiican, weliba gaar ahaan 6da maalmood oo shuwaalka. Gabdhaha qaar waxay aad noo weydiinayeen qaar shuwaalka oo 6da maalmood ah ma u niyoon karaa qalihii ligu lahaa? Dabcan taasi oo iska caddahay, xadiiska ayaa caddaynaya man saama Ramadaan thumma atbacahu, thumadaas waxay ku tusaysaa inuu 30kii beri dhammaystay ama 29kii beri. Marka waa in aan soonka, culimmadu marka waxay leeyihiin waa in qallaha marka la dedejiyo, sababta ay tahay qofka xilliga uu malakmowdkiisa uu imaanayo ma oga. Waxaa laga yaaba marka iyadoo isleh kasoo socdaa ka dhigan doonta ama ka ku xigo in ka hor ilaa ay teedii u timaado. Marka inay dedejiso oo soonkan ayadoo qala lagu leeyahay soonkiisii kale aan la gaarin ayaa culimmadu mataqaanaa ay soo jeedinayaan macna. Laakiin haddii ay sanadkii kale gaartana way qalayn kartaa, wax kale oo fuulay ma. Marka waa in intaan soonka kale la gaarin ay qaliil la timaada. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Ugu dambeyntii, Sheekh Xasan, maadaama aan ka hadlayn dadkaas Ilaahay fasax uu siiyey ee afuri karaa, ugu dambeyn maxaa talo usoo jeedinaysaa dadkaas?
Bismillahi rahmaani raxiim. Talada waa cadda oo waxa weeyaan in ruqsadaad haysataan wixii ku dayaca inaysan noqonin. Laakiin hal mulaaxadaan rabaa in raaciyo meeshii alqudratu cala siyaam shardiga ahaa, oo waayadan oo kale markaa xiliyaan kale soo gaar aad la isu weydiiyo. Waxa weeyaan qof waayeel ah oo marnaba ay suuragalayaan inuu soomo, isaga waxaa leeyahay fidyaa laga bixin, waa laazim. Qof xanuunsan oo xanuunkaasna sida sheekha sheegay aan dhakhaatiirta isku raacin uusan karaysanaynin, asna fidyaa laga bixinaa, mushkila ma laha. Waxaa dhici karta qofka waayeelka ahaa ama qofkii xanuunsanaa in maskaxdoodii ay wax noqoto. Dad badan waa lagu dhibaa, waayeel waaye, wax ma kala ogo, wax ma kala socdo, wax ma kala yaqaano, habeen iyo maalin ma kala garanayo, ilmihiis ma kala garanayo, gabadhiis wiilkiis ma kala yaqaano. Wuxuu ka baxay xaddu takliifkii, wuu ka baxay. Marka xaddu takliif hadduu ka baxay, fidya laga bixinaa waajib ma aha. Laakiin ma banaanta laga bixiya? Culamada qaar waxay leeyihin ha laga bixiyo, laakiin waajib ma aha in laga bixiyo. Taasuna ku dari lahaa.
Sheekh Xasan, arrinka fidyada ku saabsan, dadka qaar waxay yidhahdaan hal mar qofka ma bixin karaa mise maalin walba inuu bixiya shardi ah?
Saddex qaabaa loo bixi karaa ay culamada ka hadlaan.
Si fiican.
Kow, in maalin kasta maalinteeda la bixiyo, habeenka maanta maalinteeda, caawa maalinteeda la bixiyo, habeen kasta la soomay maalinta la soo habeen maalinta soomay maalinteeda in la bixiyo, bisha markay dhamaatay in la wada bixiyo, in la horumariyo, in la horumariyo xagga idhig. Marka waxaa soo haray in bisha markay dhamaato la wada bixiyo iyo in maalin walba yani maaragtay maalinteeda la bixiyo. Sida madhab Shaafici culamo badan ay qabaan, maalin walba in la bixiyaa fiican. Laakiin sidii saxaabi Mucaad aan dhahay Anas bin Malik oo samayn jiray 30ka maalmood ama 29ka maalmood, 29 maskiin intuu meel iskugu keeno oo sab weyn ama arrin weyn, yani qada weyn intuu u sameeyo oo ama dhaliji jiray, inay mushkilo lahayn ayaa meeshaas atharkaas laga qaadan.
Si fiican.
Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni kulanka Ramadaanka oo ay marti ku ahaayeen Sheekh Xasan Axmed Nuur iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Faaruuq. Intaan barnaamijkan mid la mid ah kulmi doono, waa walaalkiin Cali Maxamed oo idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.